Nin guddoomiyaha urura ururka Kaah, waxaa laga yaabaa hadalkaygu caawa isaga inuu bato, waayo ilaa intuu halkaa ka baxay ee qolada Waddani ay u diratay u tiri beri nooga soo ololee, afkaasku isku dari waayey. Weliba xigmaddii baa ka guurtayoo xisbiyo xukuumaddu baa la saaray. Anna intaasuma ka hadlaya. Maalintii u horraysay uu tegey Burco, iyada oo laba nin maydkoodu yaallo Qorilugud oo aan la aasin, oo xaqdarro lagu dilay, oo duulaan lagu dilay, oo aan dagaal lagu dilin, goob dagaal lagu dilin, ee gurigooda iyagoo jooga loogu yimi, ayuu intuu shiriyey 200 oo dumar ah ayuu ka dhex muusanaabay. Laakiin siduu isagu islahaa dareenku wuu gelayaa, dareen ka duwan baa galay. Wuxuu yidhi gaadhi buufsan oo dawaca ku sawiran tahay ayaa halkaa nagaga hor yimi. Macnuhu sheegayaa waa maxay, ayuu yidhi. Magaaladuu marayay buu yidhi, gaadhiga qori ma saarnayn, gaadhiga qori ma saarnayn. Hadduu dadka doonay inuu fahamsiiyo, Burco dowladi kama jirto, tigniko aan dowladdu lahayn baa dhex maraysaa. Gaadhi caadi oo shicib watuu ahaa. Waxaanu ka yimi halka inamada lagu laayo, inamada meydkood, dhaawacood, qayladoonkoodii buu keenay. Wax kaluu u socday ma jirin. Dhaleecuu ka dhigayay damqashala'aantiisa iyo damiir xumada ururka Kaah iyo damqashala'aantooda iyo inaanay dadkaa dhimanaya dan ka lahayn, ama ciidan ha noqdeen ama shicib ha noqdeen, ayay taasi halkaa ka caddaynaysaa. Bes keliya uu u muuqdo, weliba Kulmiya uma muuqdo, Muuse Bixi oo keliya u muuqda iyo Maxamed Kaahin, wax kaloo u muuqdaa ma jiro. Ceerigaabo ayuu maanta ka hadlay haddana ururka Kaah guddoomiyihiisu. Horta waa Ilaahay mahadii, Ilaahayna wuu mahadnaqaynaa, iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxyaalihii iyaga lagala xishooday hadday ka xishoon waayeen, wixii iyaga laga saamaxay hadday soo faarfaareen oo soo qodeen, Ilaahay baa mahadleh, waanu la wadaynaa. Wuxuu yidhi madaxda dowladda iyo ciidamada qaranka iyo ciidamada kala duwan la saamixi maayo oo loo laga hadhi maayo oo la cafiyi maayo. Waxay sameeyeen waa maxay? Muu sheegay waxay sameeyeen. Wuxuu daba dhigay inamada qoryaha sitaa, ma ciidanka qarankaa, ma ciidanka madanigaa? Waa labadaba. Colaad waxba kama garanayaan, colaad waxba. Waar colaadi waatay qoryaha u sitaan. Haddaanay colaad garanayn qoryo may qaateen. Colaaddu waatay qoriga u dhibtay inay garanayaan. Colaad alleele ide adiga iyo kooxdaadan wax allaale waxay ka yaqaanaan jireen, waxaad ka taqaanaan ma jirto. Nabaddana waa ku ladantihiin, waayo annagu dee isku xaafadda waan isjaarna waa ahay. Aniga habeen bii wejali gaadhay 80 iyo waxay ahayd shantii awaarus ka soo yimi, qoribuu kala soo galay, jaar baanu ahayn. Wuu ii kaxeeyo, wuxuu yidhi waa rakeen halkaa isu raacne. Waxba ma garanaynin, inan yarna waan ahaa. Aniga saasuu igu wajali gaadhin oo yidhi rakeen iskuulka Sheekh Bashiir baynu ka soo noqonaynaaye. Kow, horta arxan ma leh oo saaxiibtinimo ma leh oo turid ma leh oo waa ka anoo carruura intuu u tiri waayo kuwa soo carruurana yidhi gaadhigan maxaa gaadhigan meesha ka soo doonay. Waxaan raacinayaa, wuxuu kaloo raaciyey madaxda dowladda ha ka amar qaadanina. Horta waxaan ka xumahay maanta kelmaddaa nin Somaliland joogo siyaasi inuu yidhaahdo ha ka amar qaadanina madaxda dowladda. Waxaan sayaadda saarayaa anigu Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ayaa si aynaan garanayn quraanjadii cunaysaa, quraanjaa cunaysa iyagii, waana jusba iska odhanay, waa nasiib.
Nimankii la odhan jiray shimbiraha ka yaaca markay araggooda iyo maqalkooda maqlaan, oo maanta laleeyahay amar ha ka qaadanina, iyagoo qaranka xukuma oo madaxweynihii wasiirkii arrimaha gudaha iyagaa laga arkay. Waase laga amar qaadan doonaa, waase la kala laysmuquurin doonaa, dowladnima laysku muquurin doonaa. Sidaasay ahaan mayso. Waxaan ku darayaa, waxay yidhaahdeen dadka cunay hantidii ummadda waa la xisaabin doonaa. Kelmad aan maqlo waa kelmaddaan ugu jeclahay anigu. Kelmadaan nimankaa ka maqlo waa kelmaddaan ugu jeclahay. Waxa maqashaan Burco oo had iyo jeer tidhaahda airportka ka cabata madaarkeeda. Cabdicasiis Samaale waa ka halkaa fadhiya. 2015-kii wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Annagoo la fadhina ayaa madaarka Burco, magaca madaarka Burco ayaa miisaaniyadda wuxuu ku geliyey lacag. Magaca madaarka Burco ayuu lacag ku geliyey. Wasiirka duulistuna wuxuu Maxamuud Xaashi. Madaarkii Burco dee lacagtaasi ma gelin, qasnada dowladdana kuma hadhin, way baxday, gacantiisaanay ku baxday. Halkana ka arki doontaan halkay ku baxday. Laba, madaarka Hargeysa lacag intaa leeg ka hadli maya, waxaan ku weyniye waxaan la sheegsheegaan waruma hayo, laakiin in leeg buu geliyey madaarka Hargeysa, may gelin iyadana. Boorama lamida, 2015-kii, sanadkii ka horreeyay 14-kii, Boorama intaa in leeg baa loo geliyey, may gelin isagana. Waan sheegay halkay gashay. Waxaan kaloo ku darayaa nimankan ciilkay qabaan iyo ciilqabayaashan waa niman miyaad aragteen un la daba dhiga madaxweyne hore oo aan xilba haynin? Masiilaayaynu ogeyn oo yidhahdeen maxkamad baanu saaraynaa. Madaahir Riyaalaynu ogeyn oo yidhahdeen milyan milyan buu cunay. Waa nin qaran dhan lagu aamino, ummaddan hayo, qaranka intaa laga hayay, milyan buu cunay, isagoo weliba Boorama jooga. Sharaf darradiisa iyo ixtiraam darradiisa, ummaddu deegaankiisii jooga, xaafaddiisii jooga, gurigiisii jooga. Waa masiibo kale, waa caqligoodu nooc u shaqeeyo. Waxaan ku darayaa nin waliba ninkii wax cunaya, ninkaan wax cunin, dowladda Kulmiye horteed nin waliba wuxuu haystay iyo wuxuu la yimi iyo ciddii tigidhka ka soo bixisay iyo hudheelku seexan jiray iyo iminka halkuu ku jiro iyo halkuu joogo iyo hantidiisa waa qoran tahay, waana la hayaa. Xoogaalna waanu nahay, xogagaalna waanu nahay. Layskuna saamixi maayo. Mar haddii ilahay laysku saamixi maayo, waa la qaadanay. Dabaqyo badan baa la xaraashi doonaa. Kuwa iyagu gacantooda isku siiyeen, aan cidisiinina dowladisiinina isu qoreen ayaa lagala wareegi doonaa. Ha u adkaystaan. Wuxuu yidhi Hadraawi, Allah u naxariistee, maansadiisii Daayali, wuxuu ragga daawadii furay ama daacaddii jaray ama qaranka duudsiiyey, hantidii dadweynaha dacallada ka buuxsaday, dalku eed ku leeyahay, rag la daydayayo dedan oo qarsoonoo damacooda xeeliyo ku darsaday dab tab hoosoo wixii dayn ku soo baxa berri diidi karayo iska duugay maaha, afkii iska biyey maahee, sida buurta Daalood dal fog bay ka muuqdaan.